Labada dhinacba waa isku duldaaleen. Israa'iil waxaa gabagaba kasii ah hubkii ay ku garaacaysay iyo duulaanadii ay ku duulaysay. Xataa waxay la'dahay diyaaradaheeda Iiraan weerarayo waddan ka fog ah, shidaalka waxaa siinaya diyaarado Maraykan ah. Marka ilaa intay sii socon karaan? Hubka ay meesha ku weeraraysa way dhamaadeen.
Marka maxaa iyada keliya culayska loo saaraya? Maxaa dhinaca kale loo saari laaya culays?
Dhinaca kale waxaan loo saarin xulafada ugu weyn ee uu adduunka ku leeyahay, marka Ingiriiska laga reebo, waa Israa'iil. Bariga Dhexo dhan iyo dunida Carabta iyo Muslimka iyo Asia waxa ugu dhex jira Maraykan waa Israa'iil. Adduunka guud xulafadiisa koowaad waa Ingiriiska, ku xigtana waa Israa'iil. Marka xulafadiisa wuxuu daafacanayo. Iiraan waxay xulafo la ahayd Ruushka iyo wadamo kaloo lamid ah. Dee Ruushkana waa tuu caddeeyey, uu yidhi indho dhow ayaan ku eegi doonaa. Awood weyn oo u yeelan doono inuu dagaal ku kaalmeeyo male, laakiin Ruush wuxuu weli awood u leeyahay inuu difaac cirka ka caawiyo, inuu sirdoonka ka caawiyo, inuu surveillance ka caawiyo, wax badan inuu ka caawiyo. Saad og tahay, duqaymihii Iiraan ay geysatay, ay u geysanaysa Israa'iil, in badan oo ka mid a waxaa hawada ka qabanayay Maraykanka iyo Faransiiska, Ingiriiska ay ahaayeen. Israa'iil waxay xasilin kari weyday inay qabato wixii ay ku qaban lahayd meelaha dhexda ana waa kasii tabardaraynaysaa, waa kasii laciifayaan. Waana tan ugu wacan Iiraan maanta, xalay, shalay waxay duqeynaysay bartamaha iyo koonfurta iyo bariga Israa'iil meelo ka mid ah. Wax weyn oo ilaa Tel Aviv sida 2 maalin ka hor ay ka geysanaysa ma geysanayso, waayo gantaaladii Tel Aviv ay cirka u taagan yihiin Maraykankii. Maraakiibtoodana wuu soo dhaqaajiyeen, waxay isugu keeneen dhinacan Badda Cas si ay gantaalahaas meesha uga dabaan. Marka waa wadan quwado waaweyn ay caawinayaan sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, iyo wadan cid caawinaysa aysan jirin, awalkiisii horena lagu daciifiyey cunaqabatayntii muddada 30-ka sano saarnayd ee la saarayay.
Waa tahay, professore. Maraykanku wararku waxay sheegayaan inuu soo kordhiyay ciidamadiisii Bariga Dhexe. Marka xilligan xiisadan ay taagan tahay in uu tallaabadaasi qaado, maxay ka dhigan tahay?
Maraykanka ujeedada ugu weyn uu leeyahay waxay tahay inuu cadaadis saaro dowladda Islaamiga Iiraan, kuna cadaadiyo inay aqbasho term of agreementiga uu rabo in asaga la fuliyo. Waxay soo dhaqaajiyeen ciidamadii difaac uga jiray dhinaca badda China, Taiwan iyo Chineska kala hortaagnaa. Waxay soo dhaqaajiyeen ciidamo badan oo dhinacan Japan ka fadhiyay iyo maraakiib. Waxaasoo dhan waxay kusoo qulquliyeen Gulf of Aden iyo Red Sea si ay difaac ugu noqdaan marka koowaad Israa'iil, marka labaadna ay gacan weyn u siiyaan. Laakiin waxaa muuqata in hadalka Trump uusan dhaafsiisnayn afka baarkiis iyo handadaad, waxaa la yidhahda rhetoric. Wuxuu qabsaday shalay 2 isbuuc. 2 isbuuc kabacdi markay meediyadu weydiiyeen, wuxuu sheegay in 2 isbuuc gudahood uu go-aan ku qaadan doono inuu weeraro ama inaanu weerarin Iiraan. Laakiin shuruucda iyo sharci Maraykanka marka la qiimeeyo waxay dhigayaan in Kongareeska Maraykanka kaliya uu awood u leeyahay inuu ku dhawaaqo declaration of war in la galo. Marka sidii George W Bush oo
Marka taas waxay ka dhigan tahay in Trump aanu qaadan karin go'aan.
Unilateral decision ma qaadan karo uu keligii ku weeraro Iran unless uusan sameynin wixii Bush uu sameeyey, uusan UN Security Council uusan usoo marayn si been ah iyo Qaramada Midoobay uusan kasoo sharciyeysanin inuu Ciraaq sida u weeraro kale u weeraro. Laakiin waa inuu helaa marin uu weerar ku fuliyo. Laakiin Trump sidiisaba waa nin ganacsada ah oo dhaqaale sameeya oo businessman ah. Wuxuu ka fekeraa mar walba waa profit, meel wax kaa soo gelayaan, wax marka nusqaamaya ma dhex galo. Marka laakiin waxaa muuqata in Iiraaniyiintu ku guulaysteen inay ka faa'iidaystaan cabsida uu qabo ee ah in Bariga Dhexe awood kasta oo Maraykan uu ku yeelan lahaa ilaa iyo Pacifiga ilaa iyo
Waayahay, Professor.
Latin America in cidda hortaagan ay noqotay caqabada keliya maanta jirta ay tahay Iiraan, Ruushkiina la wiiqay oo Ukraine lagu wiiqay.
Si kooban ayaan rabaa marka labadiinuba inaad su-aashan uga jawaabtaan la xiriirta haddii la beegsado xarumaha nuclearka ee dhabta ah. Weli Iiraan waxay leedahay lama taaban ha ama sidaan ay wax kusii socdaan, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa wax weyn iyo adduunyada inay qalqal iyo qalalaase iyo dhaqaalo xumo xoog le ay gasho, taasoo taabanaysa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Welwelka weyn ee taagan waxay tahay saameynta waxaanu yeeshaan. Afrika keliya ma soo aadayaan, Asia ma aadayaan, Yurub ma aadayaan, Maraykanka gudihiisa dhib ka dhici doonaa. Hadday noqoto cunada quutul daruuriga, hadday noqoto shidaal, saameyn xog le ayaa oo impact aan caadi ahayn imaan doona oo Trump gurigiisa ugu gala.
Waayahay.
Waxaa kaloo taas dheer marka tan caafimaadka, shucaaca ka dhalanaya, mogtahay, nuclearka haddii la weero. Ilaa haatan dhaawacyada loo geysta xarumaha nuclearka Iiraan shucaac kama dhalan, laakiin haddii la duqeeyo xaruntan ugu weyn ee buurta ku dhex taalla, shucaac fara badan maxaa yeelay 60% bacriminta waxay ka socotaa xaruntaasi. Marka xaruntaasi haddii la weeraro, shucaac badana ka dhalan kara. Iiraan keliya maahina, wadamo badanuuna u gudbi karaa. Marka taasna halis weyn oo caafimaad ayaa ka dhalan karta. Waxaana kasii daran halista ka dhalan karta gantaalada Iiraan ee wadamada Bariga Dhexe ee aadaysa iyo goobtaasi Madiiq Hormus haddii ay xirata, dhibaatooyinkaasi oo dhanaa dhalan kara. Marka sidaa darteed dunidii waxay rabtaa inay ka foojignaato arrintaasi, halkaas inayna gaarin oo Iiraan iyo Israa'iilba la xakameeyo.